Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastiyood naga daawanaysaan, waxaana la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay ee aada wada daawan jirteen barnaamijkeeni Faalada Wargeysyada. Daawadayaal, barnaamijkani inta badan waxaanu kusoo qaadanaa warbixinada ay daabacaan wargeysyada kasoo baxa caalamka iyo kuwa kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, aan soo qabto warbixinta u horeysa ee ay ka sinaayeen wargeysyada kasoo baxay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay madaxda dalkaasi. Warbixintaasi waxaa boggiisa hore kaga faalloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay ee martiqaadka rasmiga ah ku jooga Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, Sheekh Mansuur Binu Sayid. Wasiirku waxa uu ku qaabilay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa ahaa mid wasiirku wafdiga ku qaabilay una muujiyey meeqaamka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta ka dhexeeya. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay xidhiidhka walaaltinimo, ganacsiga iyo siyaasadda soo jireenka ahaa kana dhexeeya labada dhinac. Waxa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday arrimo muhiim ah oo dan u ah labada dhinac, isaga oo kulankani ahna mid dhidibada loogu sii adkeynayay wadaxaajoodka arrimaha dhaqan dhaqaale, isku tiirsanaanta, iskaashiga, horumarka labada shacbi ee ku kala dhaqan Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidii loo sii kobcin lahaa taariikhda maguurtada ah ee labada dhinac. Waa tahay daawadayaalan, soo qabta warbixinta xigta. Cadho ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeedhay mas-uul ka tirsan xildhibaanada dalka Uganda kadib markii uu ku dhawaaqay in uu nin kastiba qaraaci karo xaaskiisa. Cajiib! Bal aynu eegno warbixintaasi. Waxaa daabacay wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Kooxaha u dooda xuquuqda haweenka ee u dhaqaaqa xorriyadda iyo ilaalinta xuquuqaha haweenka ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay dalka Uganda ka wadeen baaqyo iyo cambaarayn liddi ku ah nin xildhibaan ah oo ka mid ahaa aqalka golaha wakiilada ee dalka Uganda, kaasi oo ku baaqay inay bannaan tahay oo raggu ay samayn karaan in ay xaasaskooda garaacaan markay edbinayaan ama doonayaan in ay toosiyaan. Xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Uganda ayaa laga dalbaday in uu raaligelin ka bixiyo hadal uu jeediyey oo uu ku sheegay in haweenka dalkaasi la garaaci karo haddii ay raggu ku qasabto in ay toosiyaan ama edbiyaan, sida uu ku soo waramayo wargeyska Uganda's Time oo aanu qormadanu kasoo xiganay. Xildhibaan Wenis Samasa ayaa u sheegay telefishinka dalka Uganda aadka loogu daawashada badan yahay ee NTV in ragga reer Uganda ay xaasaskooda edbin karaan sida ay u edbin karaan ay ugu habboon tahay, iyaga oo garaaca garaacis fudud oo aanan dhaawacyo waaweyn gaadhsiinayn. Waad edbin kartaa, mararka qaarkood waad garaaci kartaa si aad u toosiso hadday amar diiddo kugu samayso, sida waxaa yidhi xildhibaan Wenisamas markii uu xaaladan ka hadlay ee uu la hadlay telefishinka afka dheer ee NTV. Hadallada kasoo yeedhaya ninkan xildhibaanka ah ayaa markiiba waxaa ka horyimaaday kooxaha u dhaqaaqa xuquuqda haweenka oo rag iyo haweenba leh, waxaana sidoo kale ninkan xildhibaan hadalkiisa aad u dhaleeceeyey dadka isticmaala baraha bulshada, halka kooxaha u dhaqaaqa xuquuqda arrimaha haweenka ay kula taliyeen in uu xildhibaanku daawo u raadsado dhakhtar maskaxda ah, iyaga oo shak geliyey in uu xanuunsanayo ee haddii uu caafimaad qabo aanu waa inuu garwaaqsadaa oo uu dib u xisaabtamaa kana noqdaa hadalka ka soo yeedhay. Runtii waa la yaab in nin xildhibaan baarlamaan oo wakhtigan dalkeena ka tirsanay uu u qiil sameeyo xadgudub uu ku doonayo ha noqdee waxaanu ka hadlay waa dembi.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno warbixintaasi iyo hadalka kasoo yeedhay xildhibaanka dalka Uganda, Aan soo qabto warbixinta xigta. Dowladda Ingiriiska ayaa dalkeeda ka saartay 23 siyaasi oo u dhashay dalka Raashiya. Arrintaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Dowladda Britain ayaa dalkeeda ka cayrisay 23 diblomaasi oo Raashiyaan ah kadib markii maado sun ah la qaadsiiyey nin horey u ahaan jiray basaas Ruushka ah oo magaciisa la odhan jiray Sergei Skripal. Dowladda Ruushka ayaa diiday in ay sharaxaad ka bixiso sidii ay ku dhacday in sunta neerfaha ee Ruushka lagu sameeyo loo adeegsado weerar lagu qaaday Skripal. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in diblomaasiyiinta ay dalka kaga baxaan muddo toddobaad gudihiisa ah. Waxaa kale oo ay Britain la laabatay casuumad horey loogu fidiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, iyada oo sidoo kale xubnaha qoyska boqortooyada Britain la sheegay in ay ka baaqsadeen ka qaybgalka ciyaaraha adduunka ee sanadkan lagu qabanayo dalka Ruushka. Tallaabooyinkan Britain qaadayso waxaa ka mid ah in si gaar ah loo baaro duulimaadyada gaarka ah.
Dowladda Israa'iil ayaa loo haystaa qarax lala beegsaday ra'iisul wasaaraha Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Raami Hamdallah ayaa Salaasadii qarax lala beegsaday isaga oo booqasho ku tegaya deegaanka Marinka Qasa. Qaraxan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn isbaarada ay dadka ku baadhaan ciidamada Israa'iil ee go'doonka ku haya Marinka Qasa. Waxaa qaraxani ku dhaawacmay toddoba ka mid ah ilaalada ra'iisul wasaaraha oo aan isaguna wax dhaawici soo gaadhin. Waxaa sida oo kale wafdigani ka mid ahaa madaxa sirdoonka Falastiin Majed Faraj. Ururka Xamaas ee ka taliya Marinka Qasa ayaa sheegay in uu baadhitaan ku samaynayo waxa aanu soo saaray, waxaanu u xil saaray guddi uu hogaaminayo madaxa amniga Gaza. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad warbixintaasi ka wada bogoteen. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Faalada Wargeysyada oo idinkaga imanaya telefishinka Som News. Aan soo qabto warbixinta xigta ee gacanteeda ku jirta. Shirkadaha soo saara tubaakada oo qorsheeyey 10 sannadood ka hor in ay muslimiintu ku fidayo sigaarku, halka wadamada reer galbeedkana uu hoos uga sii dhacayo. Arrintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Jamhuuriya ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Daraasad adduunka lagu sameeyey shirkadaha sameeya tubaakada ayaa soo qaatay dagaal ba'an oo ay ku dardargelinayaan in wadamada ama dalka muslimiinta ah lagu dhiirigeliyo cabitaanka tubaakada, gaar ahaan haweenka, sida ay iftiimisay daraasada cusub ay soo saareen khubro Kanada u dhalatay. Daraasada lagu eegayo shirkadaha tubaakada soo saaraya dukumentariyadooda muddo tobanaan sano ay ah u diyaariyeen, kuwaasoo ay ka muuqato sida ay doonayaan sida ay ugu sameeyaan. Daraasadan oo heer caalami ah lagu sheegay shirkada tubaakada soo saara waxa ay dirteen qareenno ay doonayaan in ugu doodaan fiditaanka tubaakada kadib markii hogaamiyeyaasha Islaamku qaar ka mid ah mamnuuceen tubaakada. Daraasaddu waxay iftiiminaysaa sida shirkadaha tubaakadu dhaqanada iyo diinta bulshada Islaamka ah, iyaga oo doonayaan inay danahooda oo keliya u socdaan. Waxay doonayaan in iibiyaan waxyaabaha dilaya dhammaan macaamiishooda, ayuu yidhi Kelly Le oo ah khabiir caafimaad oo ka tirsan jaamacadda Simon Fraser oo daraasadan qayb ka ahaa, kaasoo la hadlayay wargeyska Yahoo Canada News. Olole laga soo horjeedo cabitaanka tubaakada ayaa guul ay ka gaadheen wadamada reer galbeedka, inkastoo cabitaanka sigaarku hoos uga dhacay Waqooyiga Ameerika iyo Yurub, haddana soo saarista sigaarka kor buu u kacay, gaar ahaan wadamada dakhligoodu meelaha dhexe ku jiro. Marka lagu noqdo 1979-kii, shirkadda British American Tobacco waxay aad diiradda u saaray dadka muslimka ah.
Waa tahay daawadayaal, aan soo qabto warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeena Faalada Wargeysyada. Miis uu ku qadaynayay madaxweynihii hore Maraykanka Master Barack Obama ayaa noqday shay loo daawasho tago. Arrintaasi waxaa ka faaloonaya wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Miis uu raashin ku cunayay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama xili uu booqasho ku joogay dalka Vietnam ayaa laga dhigay shay loo daawasho tago. Arrintan ayaa waxa soo saaray maqaayadda uu wax ka cunayay oo weelashii uu wax ku cunayay miisaskiiba ay ku xayndaabeen dhalo meel ka mid ah maqaayadaasi. Waxa ayna dusha sare ku dhejiyeen sawirkii laga qaaday Obama markii uu maqaaxida.
Yimid. Obama ayaa raashinka la cunayay ninka lagu magacaabo Antony oo ah nin cunto kariye ah oo barnaamij cunto karin ah ku leh telefishinada dalkaasi. Maamulka maqaaxidani ayaa sheegay in fikradda ah in miiska meel laga dhigo mid ka timid macaamiisha. Macaamiishu waa ay jeclaadeen, sawiro ayay ka qaadaan, iyaguna way ku galaan, ayuu yidhi mid ka mid ah mulkiilayaasha maqaaxidani oo ku taala dalkaasi Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in uusan u malaynaynin in ay ku helayaan macaamiil badan, balse ay tahay xushmad ay u hayaan Obama. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno warbixintaasi, waxay ahayd warbixintii u dambeysay barnaamijkeena Faalada Wargeysyada. Halka uu barnaamijkan idinkaga imanayay waa telefishanka Som News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiinaysay isla markaasina idiin soo diyaarisay anigoo Umal Khayr Maxamed Iyey ah. Dhanka kamarada waa Mukhtaar Carab iyo farsamadii Injineer Maxamuud Saleebaan. Aniga iyo bahda Som News TV waxaanu idin leenahay sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.